Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good evening, friends. Welcome to the Dibile Teaching Program. If it is the first time that you are visiting my channel, please subscribe my channel and turn on the notifications for you to get all the lessons that we share on our Facebook page and also our YouTube channel. Maanta waxaan baranaynaa capital letters, xarfaha waaweyn. Our book is called English Aid Class 1. I'm sorry for my pronunciation tonight or this evening because like I'm a little bit sick. Capital letters: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Horaa usoo qaadan ABC da, maadaama aan buugga English Aidka aan hore ugu ballan qaadin inaan waxba ka tegi doono insha Allahu tacaala inta karaankeena ah. Marka tanna waa ABC d oo ama bata oo xarfo waaweyn ah. Okay, capital letters waa xarfo waaweyn. Small letters, xarfaha yar: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z oo ah small letters, xarfo yar yar. Okay, capital and small letters together, xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar oo isku daray. Waa kana A oo A capital ah iyo A oo small letter. So A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Waa capital and small letters together. Xarfaha capital waa xarfaha waaweyn and small letters together, xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar oo la isku daray. Good. Waxaan casharada ka qaadanaa buugga oo aan soo dhigay YouTube channelkayga Xasan Dibile, buugga sawirkiisa iyo telephone numberkayga. Haddii aad danaynaysid in aad baratid luqadda Englishka in a systematic way oo micnaha systemaysan oo system loo raacayo, then join in our new class. Classkayna cusub kusoo biir. We started everything from the scratch. Wax walbana waxaa kasoo bilaabnay hoose ayaa kasoo bilaabnay, zero, and we will grow together. Waana wada koraynaa insha Allah. So Nelson Mandela once said, Nelson Mandela mar wuxuu yiri, "If you talk to a man or a person a language that he understands, that goes to his head. But if you talk to his language, that goes to his heart." Haddii aad qof kula hadashid luqad uu fahmayo, taasi waxa ay kaga dhacaysaa ama ka aadaysaa madaxa. Laakiin haddii aad kula hadashid luqaddiisa hooyo, taasi waxa ay ka gelaysaa wadnaha. Marka aan wada barano luqadaha sida Englishka. If you are interested in English, haddii aad English danaynaysid. If you're interested in Italian language, we have got a course. Haddii aad Italian luqadda training aad danaynaysidna, waxaan haynaa koorso oo ayadana aan kasoo bilaabnay a zero, buugga la dhaho Facile Facile. If you are interested in French, haddii aad French xiiseynaysidne, we've got a program called Let's Learn French. Waxaan haynaa barnaamij la dhahaayo Aan Wada Barana Faransiiska. So please, if you are new to my channel, I would love to get a warm reception from your side. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweyn diiran dhankaaga ka helo. Please subscribe my channel and turn on the notifications for you to get all the lessons that we present each and every week. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, please subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u heshid casharada aan isbuuc walba soo gelino. If you are in Mogadishu, haddii aad Muqdisho joogtid, and you want to learn English, aadna rabtid inaad Englishka baratid, especially the book that we are going to teach right now, qaas ahaan buugga aan rabno inaan hadda barno, then we have got a you know a person who represents our group. Qof waxaan haynaa groupkeena matalo. Just contact me and then I give you his phone number. Aniga soo xiriir, then waxaa ku siinayaa micnaha telephone numberkiisa. If you can't buy the book, haddii aadan book gada karin, then he will send you you know a photo of the book. Wuxuu kusoo dirayaa a photo of the page, I mean pageka wuxuu kusoo dirayaa micnaha sawirkiisa, the page that we're going to study that day. Pageka aan maalinkaas baranayno wuxuu kusoo dirayaa sawirkiisa. Then you can easily follow the lesson. Kadibna si fudud ayaa cashar ku raaci kartaa. Please welcome once again the Willa Teaching Program. Barteena waa bar ama baro. Peace and love, and that's all today. So inta aan mar dambe ku kulmi doono casharada xiga, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.